Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada channelka Faadumo Haas. Waa hadda iyo hee magaalo ku wareegeena iyo raaxaysigeena, insha Allah. Isha waxaa doogaan oo badanta walaa caafimaad badana ka dareemaysiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda maanta qayb kaleenta idin keena, waa ujeediin, waa geedo dhaadheer ah, jid aad u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hala raaxaysta idin dhaha, hala raaxaysta. Liketa, shareka, subscribe-ka intaba hala igu soo daadsho. Share gareyna barnaamijka, dhanka share gareynka wuu ka liitaa, hala share gareeya, insha Allah. Oo commentigana sida hede sida biyo biyo ubax hala igu soo daadsho. Yaa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan biyo waaye. Hadda sas kaamira kor u qaada, arkaysiin, biyo waaye. Okay, caradaas aa arkaysiin iskoolka noola dhisaayo baa, waa ujeediin, oo hadaata gediga kale idinka isoo marsiinayo waaye, maasha Allah. Iska fiiriyaan ku dhahay geedaha nabadda iyo raaxada. Meehan ilmaha lagu hahaayaa meeshaas arkaysiin, fahanteen? Biyo waa meeshaan, webi webi adduunya soo xasuusaysaan ku dhahay. Ilaahayo waddankeena saa nooga dhig, aamiin. Waddankeena Ilaah saa nooga dhigo. Ilaah wax maku aha ma ohe. Maasha Allah, hadda waa soo bibilaabtay, maasha Allah. Meel qurux badan ada dhan isha aa ku raaxaysanaysid. YouTube-ka mar waa ka arkaa. Wow, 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 meehana ku dhahay webigii Soomaaliya miyaa? Afgooye iyo jiinka webi see seesa, maasha Allah. Asxaabe, isheeg, meeshaan waa biyo, waa ujeedaa. Si fiican u fiiri, kaamirada ina si fiican u qabanayna umaleynaa. Waa kaasa, waa kaasa, waa biyo waaye, laakiin biyahan ubax ayay dhalayaan. Okay, sidii geed talaalka ubax u dhalo kaleenta ama dhulka caadiga ee ubax u dhalaan oo kaleenta, geedahan biyahay ka dhex baxaan, caleemo balbalaaranay daadinayaan. Caadi si ayagoo dhulka caadiga ku yaalaan camal ayay waxa u dhalayaan ubaxyo iyo caleemo waaweyn oo balbalaaran oo qurux badan ayay dhalayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. War hala raaxaysto idin dhah, maxaa idinku dhacay? Yaa qashta iyo khushta halaga raaxaysto. Geedahan ujeediin seesa, iska fiir wixii foo bilaay. Inta biyo waaye, geedka caleentisa uu daadaysa cagaar qurux badan ay biyo isku bedeleen, waa ujeediin. Biyaha hadda idin tusaa, waaka, waaka, waaka. Iska jir, iska jir ee tiri wixii fool bilaaya aha, iska jir. Waa idin tusaa biyaha, maasha Allah. Fiiriya, wow. Ayub maxaa dhahay? Stoppen hooyo, biyaha ay duubooga ka dhaaf ali dhooyaan, fahanteen? Ya waa ujeedin, waxaanu dhan biyo waaye, magaaladan biyo waaye. Ana marka waa nii caddeeyey biyaha baba Soomaali ama biyo ka dhiganaya iri. Yaa biyaha ba qurux badan yihiin ku dhahay. Biyaha marka meesha badda doogka ku badanayo, ma fahanteen? Waa ujeedin shimbiraha iyo waxa yeeyeera haddaa maqashid. Fiyooro aya nuuca ka baxaayo, cadan ka baxaayo, ma arkaysa horta saasaan dhahaa. Waa kaas ahaa, cadaa ka baxaayo, jaalaa ka baxaayo, waa ujeedin, maasha Allah. Si u qurux badan yahay haddaa aragtid waa yaabaysaa. Inta waa lagu kaadiya malaha, waa ka cabsada meesha mise biyo lagu dhaqday. Fuliga xaafadda la yiraahaa, ma fahanteen? Waa ujeedin, maasha Allah. Fiyooryaal oo mooy ah ku yaala, aad u qurux badan. Fiiri, wow, maasha Allah, erg mooy waaye. Si fiican fiiri. Hi, waa ujeedin asxaabi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Like-ta iyo shareka, commentiga intaba hala igu soo daadsho, insha Allah. Ya maasha Allah, asxaabi, waa ujeediin qoonleedaasa ku dhaaway, baashaalowsaa, biyo ku qabaysanaysaa. Dayb, iska fiiri dooradaas yar. Markay rabtana waa biyo, markay rabtana biyo ku dhex socee. Maxaa ka qaadi kartaa? Maasha Allah, asxaabi, dhulkan hadda geesiis wax ka cad aa arkaysiin waxaa waaye sheeg coosaskan iyo fiyooryaasha meesha ka baxaya ee ubaxyaasha cad ee daadiyeen waaye, oo suuf suuf camal ah. Dhulkii action iyo waxa u sameynaya isheeg iyo qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan ku dhahay, maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Haddaad daashidoo kaleente, kursiyaa meeshaas yaalo, waa iska fariisanaysaa, waa iska raaxaysanaysaa. Caagaada watarka biyaha soo baxsanaysaa, waa iska cabaysaa. No problem, inaa problem iyo waxaas dhan maba loogu talagenbo. Altijd balaay aa loogu talagalay, ma fahanteen? Waa ujeedin kursiga fadhiisaa daartid. Waxaa rabtaa cunee, baaldigaas qashinka ku ridee. Meel kasta baaldi qashinaa yaalo mano. Waxaan soo kornay ee buuntaa soo kornay. Ubaxyaasha daata kaamirada idinka sigsaneeda idin tusaa, waa kuwaana. Waa ujeedaa, biyahay ku dhex yaalaan, ujeedaa wax basaliyo dhalooyaa, ujeediin, maasha Allah.
Qoonleyda ku dhex baashaalayso, waxaa ka dhex qayliya dhan qoonley waaye. Waa taasaa qaybtaas kaleente. Maasha Allah, inta waxaabaa shimbiraha qaylidooda iyo heesahooda ayaad ku raaxaysanaysaa. Waa ujeedaa qoonleyda laba laba saaxiiba u yihiin ee u socdaan. Waa ujeedaa way baashaalayaan. Qaar qaar waxaa jira ilmo heesta qoonleyda oo family family ah, laakiin hadda waqtiga dhalaysa hadda waqtiganba waaye, laakiin weli ma aha, waayo kuleelka haddoo bilaabto, marka kuleelka dhexdhexdiisa la gaaray ee ilmo badan dhadhalay. Waa idin soo duubi doonaa iyaga ayagoo shan shan ciyaal, saddex saddex ciyaal ayagoo wataan qoonleyda, waa idin soo duubi doonaa hadduu Ilaah yiraaho. Waa ujeediinaan ku dhahay geedahan noocaana loo sameeyey, waa la jarjaray, waa la habeeyey, actionkaana loogu talagalay inuu saan u qurux badnaado. Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Ininka alla raaxeysto, alla baashaalo yaa. Maasha Allah, asxaabe, waa ujeediin biyo kala weena imaanay, waayo haddaan laba tilaab qaadid, tilaabada saddexaad biyo waaye. Inta xataa biyo kaleento waaye, ujeediin. Maasha Allah, biyo waa wadankan. Anuu idin sheegay, manigu soo ceceliya ani, manigu soo ceceliya, haa, manigu soo ceceliya ani. Waa sheekada, mafahanteen? Ya geedaha safkan oo dhan oo leenka aan ku socono isku nooc ayaa loo jaray, waa lagu talagalay, model waaye, ma fahanteen? Okay, safkaana dhedheer waa sidaasaa loo dayay, safkaana waa laga jarjaray, gaagaab baa laga dhigay model ahaan, waa lagu raaxaysana, waayo oraxda hadday koow tahay hadhow way baxayaan, dhib male, way dheeraanayaan. Hadda ujeedin laamiga highway soo galnay laamiga. Maasha Allah, waa ujeediin. Ilaahay wadankeena kala dambeyntaan oo kale hanoogu sahla insha Allah. Waa noo soo bilaabata, Allah noo soo dhammaystiro. Ya waa ujeediin magaalada weynta caadiga ya oo xaafadeena geeskeeda eh la soo galnay. Waa ujeediin, waa la baashaalo ayaan ku dhahay, birigoo dhan waa baashaaleynaa waa sheekada. Ya waa ujeediin biyaha quruxdooda, stresska dhanaa idinka baxay. Maxaa idinku dhacay? Ya meeshaas baabuur samee, baabuurta isheeg sida loo wadaayo kaleenta, leysinka oo loo qaadi lahaa iyo waxaas laga bartaa. Hadda kiwi hadaayad camal waa iikoo yar yar waa, hadhowta magee weynaadaan, caleemahaas aa arkaysid ubaxyee dhalaayaan. Waa qayb kaleenta, waa u bilaabkay qaybtaas koo cayo dheer ee soo baxday, qaybtaana gadaale ka soo baxday. Waa ujeediina ku dhahay magaalada way kala shidan tahay. Maxaa kugu dhacay? Ya hala baashaalo waay, hala baashaalo. Magaalada geeskaas waaye, meeshaana meelihii lasaga raaxaysanayo oo lagu lugeynayo waaye. Maxaa kugu dhacay? Ya anaa idin baashaalsiinayo ku dhahay. Like-ta iyo share-kii subscribe-ka intaba yaan la ila dhaafa, hala igu daadsho haddii. Yaa sheekada waxaa waaye, waxii hore war waaye, wax cusub la ima walaale. Waa cusub tahay yarta, adigu waa kaa hela yarta. Faalmaasa laga helay umaleeni. Waa cusub tahay yarta waay. Birigoo dhan waa boodeynaa, maantoo dhan waa baashaaleynaa. Saas waa sheekada. Fadumo has fiilsanay fikrad wanaag yaa Fariida. Fadumo has fiilsane fikrad wanaag yaa Fariida. Waa cusub tahay harta aya. Waa cusub tahay yarta, adigu waan kaa helay Faadumahaas. Waa cusub tahay yarta. Waa la iska babaashaalooya asxaab, anugu yaabina. Fahanteen? Waa sheekada. Waa cusub tahay yarta, adigu waan kaa helay yarta. Faadumahaas fikrad wanaagay farxad badanay yaa Fariida. Yaa ana igaarti, ana igaarti. Wehel daacad aan kaa raba Faadumoy, war kuma wadee. Wehel daacad aan kaa raba Faadumoy, war kuma wadee. Waxii hore war weeye, war cusub la ima walaaley. Waxii hore war weeye, wax cusub la ima walaaley. Waa sheekada. Maasha Allah, asxaab, waa ujeediin dhaaf adi. Maasha Allah, asxaab, waa ujeediin geeda geeda waa meeshaan inaa lagu dhex lugeeya loogu talagalay. Waa ujeediin, laakiin anina kushkaan gala marabo, waa soo noogi, ma fahanteen? Ya ujeedaa, haddii aad lugees rabto kaleenta ku lugee kartaa.
Laakiin lugeeskaas kaleenta laba qof camal ku fiican, maadaama meel oo kush ay tahay. Kush, kush af Soomaali maxaa la dhahaa? Kush af Soomaali la ku hadlooyayaa. Kushka haddii inka kaseyni isoo sheega. Kush waxaa la dhahaa meesha oo duurka ah. Okay, Allah, maxaa idinku dhacay ininka? War anaa idin qancinaya, haaska haaska ani joogto. Maasha asxaabee, buruq kaleentaa soo kornay. Buruq waxaa la dhahaa, ii sheeg, buundaa la dhahaa. Buundaa dhinacaas laamiga weyne ku geehe, dhinacaana xaafadahay ku dhex gelinay. Biyo waaye qaybtaanne. Waa ujeedin geedaha seesa seesa, waxaanoo dhan geeda leewa, geeda leewa waxaan dhan ya geedo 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 waa sheekada ya. Faadumahaasey fikrad wanaagay, waan kugu fanaya Fariida, waan kugu fanaya Fariida, oh, waan kugu fanaya Fariida. Geedaha waa kaasaa, waa ujeedin coos le waxaan dhulka baxa dhow waa la duubaa cooskan, waa la khalajinaa, lo'da meel loo dhigaa. Umaleyni beeldar inas meesha ugu yaala taxdira loogu suubsaday meesha. Dadkan waa taxdireen unaka cooskaani waxaa waa oraxa iska qac dhabeecayo, waa angega, waa kala didaa. Waxaa la rabaa cooska markuu saan u dhadheeraado inaa la duubo oo la anjajiyo oo lo'da loo keediyo, si hadhow markii cooska waqtigiisa oo dhammaado kaleento oo taydka cooska soo babaxaya dhammaado oo lo'da wax cunta u hesho. Ma fahanteen? Anaka lo'yaashaan waana dhidhimahayn dee cooska dhammaado iyo kana qaarkood waa dhidhimahayn. Ma la rabo inaa markii cooska soo baxo oo la duubaa la rabaa, la anjajiyo oo meel la dhigo. Kana hala raaxaysto, hala raaxaysto. War maxaa idinku dhacay? War hala raaxaysto. Ma fahanteen? Waa ka intana baaldi qashinayaa abadan aan ku iri. Qoortaa lagaaga joogsaa haddii aad hal xaansha jidka ku ridid. Haddii qoorta lagaaga joogsana dhib male. 50 euro aad dhiibaysaa boq, waxa waaye $50 iyo jajab waa welibo. Ma fahante? Aad dhiibaysaa yoonkii adi qashinka aad ku ridid ama biyahan qashin ku ridid of jidka aad qashin ku ridid, waad ka shalaa'aysaan ku iri. Wixii kugu dhaco adaa isku ridi, anima kugu ridinaa lagu dhahay. Qaynuunka beledka yaala waaye, qashinka baaldiyaa lagu dhiga ku rid. May miyaa jeebkaada gasha haddii baaldi waas minikaamigii tagta qashinkaa ku rido. Laakiin yoonkii keentid inaad ad jidka qashinku gagantid, waa lagu gamaa, adna waa lagu gamaa oo tamaatiiga u dhiibaysaa 50-ka euro. Haddii oo tamaatiig u dhiibi waasidna sijinka u ursaysaa ama waa lagu kordhiyaa le. Wadankan badanaa male sixiro. Laa ilaa illa Allah, 50 mee diidi ya. Barnaamijka oo Alla u naxariistay Marshaal iyo wada jireen, ma aragtay ininka? Marshaal iyo waxaa wada jireen iyo waxaa la dhihi jiray Cijiya Dheere iyo muxuu ahaay iyo Marshaale iyo waxaas ahaay, muxuu ahaay Marshaale iyo waxaa Dirir Ookle iyo Dirir iyo barnaamijkaas wada jireen. Cijiya Dheer ninka la dhaha nin xukun adagoo ahaay, laakiin oo edab darada, waxyaabaha edab darada, haddii dadka edab daran leefleefa, edabka edab u yeela oo ahaan jiray. Ma fahanti? Ninkaas waxaa Cijiya Dheer lahaay. Sheekadaas waa inaa laga matalay umaleynaa. Ninka Soomaaliya oo sheek qaybtan oo xakumi jiray, sheeg Shabeelaha Dhexoo kaleente oo xakumi jiray, Maxamed Dheer la dhahay, Allah u naxariisto. Makuu usub makaa wareerihayo haddaa adi khalad gashid, waxa laysku leh arey $20 kugu ganaaxay oo kule mogtaa. Ahaa, arcanjii dheero 20 dheero igu ganaaxay, wallaahi ma awoodi $20. 40ay ku noqotay. 40, 20aan ba dhiibi waay, 40 maan dhiibi karaa? Aray 60ay ku noqotay. Alle, war waxaa ku dhahay haa waa ku tuuga 60 intaan ka keena, 40aan 80ay ku noqotay. Araaniga 80 intaan ka keena, liigada xataa magooyi. Aray 100ay ku noqotay. Alle, mogtahay 100 ah haa madax dhana iga haada gaari haa magoyra. Aray tugunbeeye iyo laba tugunba u gelista qodka af qolka af af ugu tuur. Alle, hadda sheekada saas waa. Meeshan baadkan lacag jeebkaada hurayaan ku dhaha. Haddaad qalad yaris samaysid ma lagaa wareeraya. Sajinkana dadka maka uri haysid. Waxaa lagu dhahay beesada kasta jajabka ku taalo leh adi aad dhiibaysa. Haddii dhiib waasidna shirkadoo waxaa jirto oo beesa mahaas iyo waxaas tiraa minika imaa haysaay alaabta iyo waxa dhan ay ka aruursa macal kuraasta adna banaanka lagu soo gamaa, zero zero istaagaysaa ku dhaha. Wadankan xukunkiisa saan quraxdaan arkoosid, xukunka adag akhwaan. Insha Allah hadda jalaatadii waxaan soo dhigdhiganaynaa.